Hinda Cosoble ayaa istuudiyaha si toosa ugu jirta.
Salaamu calaykum.
Hinda, cawada jahwareer baa jira, laakiin saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inaysan dhega lahayn ee inaan maalmo ka hor aan ka digaynay in qarax uu jiro oo ma arkaysa dadku meelaha la isugu yimaado inay yareeyaan iyo ciidamadu inay digtoonaadaan, intaba waa ku darnay iyo saraakiisha. Soo dhowow.
Si fiican.
Qaraxan Qaraxan maxaa kaaga baxay adiga?
Waa dhawahay, Aadanow.
Ma shirqool buu kuula eg yahay?
Aadanow, horta waa
Meeshan waa meel baytal ammaan ahayd oo ma arkayse waa qalbigii dowladda. Sidee lagu geli karaa haddii dowladda aysan fududaynin? Mise dowladda shaqo kuma lahan, waa la gaaday baad leedahay?
Ciilow way ceebtayda. Haddii dowlad jir lahayd maan ciil jir lahayd maa ciil qabi lahaaba caawa. Dowlad maba jirta meeshaani. Meeshaan waxaa jooga waa munaafiqiin. Waxaa loogu talagalay waa shacabka Soomaaliyeed in lagu laayo dadka Soomaaliyeed. Horaa u sheegta Aadan, waxaa tiri madaxyo badan oo qoyan ayaa qalali doona. Waa fahamta soomaa? Ilaa hadda midaan u jeednana waa tan caawo dhacday oo ugu dambeysay. Runta haddii la isu sheegayo waaye, aniga maba qosli karaa caawo horta runtii, sababtoo ah subxaan Allah, subxaan Allah, taxsiyaaba taallabo shacab Soomaaliyeed oo waxaan ku yiri qaraxii hoteelka ka dhacay soo dad badanaa buuxay, waa la buuxay meesha. Qaraxi dhacayay, Aadanow, wuxuu sababay aan ku yiri intay dadkii qaara waxay ku dhaceen banaanka, xeebta banaankeeda ay ku dhaceen. Ka waran bacaadkii yaalyaalaan dadkii? Waa joy xoogga uu lahaa qarax. Waxaa u malaysaa duufaan hal mar inta huf ku siiso meesha kugu turtay. Waxaa ka dhacaya qaylo, Ilaaha iga sarreeya, naxdinka weynaa jirto ya.
Way.
Meeshaan waxaa yaalo qaraxana yaallo.
Qaraxaasi marka Qaraxaasi marka ma iska yimaaday mise macnihi waa la fududeeyey oo meeshaasi goob ammaanay ahayd?
Waa la fududeeyey, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay walaalkay. Waa fahamsamahan, waa wax loogu talagalay oo shacabka la rabo. Hadda waxaa maqlay inaa saraakiilna ay meesha ku jireen oo shiraayeen. Waa wax loogu talagalay. Mideeda kale, ninkan la dhahayo TikTok madaxaana furan, madaxaana furan, ma arag aniga madaxkaas sarta ma garanayo waxa meeshaan loo keensaday. Xasan Sheekh iyo xilifadiisa waa ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay laayaan, eber ka dhigaan, ilaa iyo ayaga say rabaan inta munaafaqnimada la wado bisa. Waa maqlaysa, ilaah baan kugu dhaarshay, shalay ahayd markii lasoo gabagabeynayay shirkusheegii wadaad kusheegii meesha isugu yimid. Ayay murtad baa
Wadaad kusheegii ayaa shir culimo Soomaaliyeed. Midda xigtana, adinka haddaad dumarka tihiin, shirka waxaa laga sheegay Sheeqad Shukri in ay dumarka soo dirsadeen oy matalaysay meesha, muxaadaro ay ka jeedisay.
Anima dirsan, anima dirsan.
Adinku Sheeqad Sheeqad Shukri ma dirsan miya?
May, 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 xaaraam caleyk. Maalinta qiyaamaha la qaawan yahay Ilaahay waa ii maqlooyaa. Ma dirsan abadan, shuqulna kuma leh. Waa ifahansamaha. Mideeda kale waxaan u leeyahay abow wadaad ku sheegyaasha, waxaan u leeyahay ilaah baan kugu dhaarshay Aadanow, nin shalay aniga idhahaya anoo muslina oo ashaxaadanayo oo masaajidka salaada tukanaya idhahayay murtad baa tahay, maanta aniga inuu shar ii qabto aniga waxaa aadan uga xumaay. Waxaana baday waa Xasan. Waxaan maqli jiray waxaa la ibaday, alla maxaa la ibaday yaa Aadanow. Waxaa maqli jiray gudinay inaad goysan hadduusa gabinkeyga kugu jirin. Waa midda caawo taallo, waa midda dalka Soomaaliyeed ka socota caawo, waa midda Soomaaliya oo dhan wada haysata meel kastay joogaan saasay u weynaayaan. Waa la socotaa ninka Xasan la dhahay inuu isku bedelay, xataa waa ogeyd muqalas dadka xaabiya inuu isku bedelay. Hadda baasaboorka oo waxaa la isku haystaa oo maxaa la dhihi jiray diblomaatiga la isku haystaa, laftigiisii far baa ku mudan. Marka Aadanoo sheekada walaalo meel xun ay maraysaa. Waxaan samaynana haddee maba naqaano, shacabna uma jeedno, dadkina horaan kuugu sheega, hadda koraan kuu sheega, waxaan kuri koomay ku jiraan, koomo ayay ku jiraan. Ilaahay markii laga baqayo horaa uri kelmadaas.
Soomaalina iyadaa meesha ay maanta joogto cidyay ku eedin, waa meel annaga aan isdhignay, qof aan ku eedayna male. Xaqiiqada marka laga hadlo waayo, aniga ma laga yaabo inaan qof kale dembiga saaro. Waxa aniga aan sabab u ahay, Ilaahay ka sokow, annaga aan u ahayn inaan munaaf waxaan dhacaan arrintan maanta aan waddanka u ahaado. Waxa waaye Soomaali ayada is yeeshay meel kastay joogto. Aniga aadanow intaasaan ku darsan lahaa, calool xumaa meeshaan taallo.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa marka, dadku way dhammaadeen sida aan aragno, dhaawacyo iyo dhimashooyin baa jira. Intii dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Sax,
Laakiin dadka dhaawaca ah, dowladda Soomaaliya caafimaad free ah ma u fidinaysaa oo gurmad free ah ma u fidinaysaa?
inta dhaawaca ugu daran. Abadan
Oo ma arkaysa aabbayaasha dhintay, ma arkaysa, iyo hooyooyinka dhintay, caruurihii ay ka tageen, qoysaskii ay ka tageen, xaasaskii ay ka tageen, ma arkaysa macnihii dowladdu ma dar yeelaysaa?
ha ka sugin.
Ilaan adduunka dowladaha marka musiibo ay dhacdo, dowladuhu cashuurta ay qaadaan waxay ku maareeyaan jidadka, macnihii inay ku dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena in agoonta ay ku daryeelaan. Musiibadan oo kale markay dhacdo in ay ugu gurmadaan shacabka, cashuurta sidaasay u qaadaan dowladaha adduunka, wayna macnihii fuliyaan inta badan. Marka dowladda Soomaaliya cashuur nuuc walbay qaadaa, cashuurtaasi ma laga yaabaa inay dib ay u geliyaan dadka hadda dhaawacmay iyo ma arkayse kuwa dhintay caruurihii ay ka tageen in lagu biilo, ma laga yaabaa?
Taasi aadana waa habeenkii xalay aragtay, masoo noqonaa? Waa maya. Waa hey haataan ku iri iska dhaafan ku iri caawinaad ay caawiya xataa Allah u naxariis dadkii dhamaado ma dhahayaan. U fiirso, berri kolley waxaa soo istaagi doonaa umalaynaa hadduuba caawa soo istaaginbo afhayeen kusheega ciidanka aa soo istaagi doona, dhihi karo, dhihi doono 10-aa dhimatay, 15 waa ku dhaawacday, saasuu dhihi doona. Ogow yaa hadduuba shan iyo lix sheeginba horta. Ma i fahamta aadan? Xaqiiq waayo walaalkay, ma i garata? Warle oo waxaan warle iskama wadi karna annaga, ma ogta?
Laakiin meeshaasi meel 10 ku dhimatay ma ahayn muuqaalka aan aragnay iyo sirta aan hayno.
Haddii waxaa soo baxdoo kale haddee wuu ku dhahaa, wuuba dhahaa indha adeegkii uu la soo taagan yahay soomaa. U fiirso hadalkaygaas, u fiirsa aadanow, hadduuse saas dhihin oon ku iri haddee waxaan sheegaa iska yarbo. Ma i fahamta walaalka? U fiirso, wallahina been kuu sheegan, waa iga daacad. Dadka herkaas maraayo qof bilow aadana inta laqaan oo loo jeedaan ku iri afkiisa lagu bilow aadankii firiq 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 u sileeyu anaba baaba. Dadkaasaa maanta dowlad noo noqday. Heer hadda waxay maraysaa Soomaaliya, caawa hadduu qof dhinto waxaa lagu leeyahay qofkii dhinto waa inaad soo diiwaangelisa, hadda kale maba duyin kartidbo, lacagaa lagaa qaadanaa. Fiiriya, wariyaa diiwaan gelshan Maxamed ya.
Cunugana waa inaad diiwaan gelisaa lagu yidhi.
Haa, waa lacag. Maxaa loo soo dhigtay dadkii in mar dhow waxay ku socotaa hawada aa ku neefsanayso waa lacag inaad dhiibto. Meeshaan waxaa ka bilowday walaalkayow dhiig miirato shacabkii Soomaaliyeed ka ganacsanayso ayaa meesha joogta oon arxan lahayn.
Waay Hindaay, cashuur ma dhiibtaa sanad, macnihii sanadka soo socda cashuurtiisi ma hormarisaa adduunka aad joogtid?
Ma jirto abadan, aniga bil kastaa layga jirtaa canshuurta.
Waay, laakiin hadda Xamar waxaa taalla bilaha soo socda cashuurta soo hormariyaa taalla hadda.
Waa maxaa saas hadda ani keenay oo yaa og horta inaan gaarayo in kaleeto. Aniga markaan horumarinayo waay ma ilaahan sharad la soo gala aniga oo yiri Ilaahay waa gaaraysaa muu yiri? Waa may, waa munaafiqnimo iyo abliisnimo sooma? Waa ujeedaa haddee meesha waxaa ka socda waa ganacsi. War dhiigga bilow aadanka dadaa waxaa lala taagan yahay jidadka, waxaa lagu leeyahay keen, waa lagu baaraa, lacagaa dhiibe. Maxaa laga baaday iyaga cudur igu daar igu ridaan ka war arbada ay ordayaan hadde maba intee may isbitaalka saas waxaa lagu leeyahay aadanow agihii dumarkii heer waxay maraysaa hadda oo gaaladaana waxaan soo xawilay wadankii usoo xawilay.
Ninka ku baaraaya dhakhtar ma yahay? Ninka ku baaraaya ama naagta ku baaraysaa dhakhtar ma tahay?
Haddaa og tahay beerihii waxaa lagugu beeray beer badar, maxaa la dhihi jiray, waxa la beero oo maxaa la dhihi jiray iisheeg oo hal mar lebasa, kadibna beerta wax kasoo bixi dooninbo. Okay, hadda xoolihii waa aragtay, hadda dumarkii maraysaa. Waxaa la ogaa Soomaaliya inay naagahooda ilmo intaasoo dhalaan iska dhasho, waxaa la yidhi qalitaan waa la qalaa naagihii 80% in la qalo dumarka.
Waaya, laakiin hadda waxaa soo batay, waagii hore macnihi dumarka caadi bay u dhali jireen, hadda laakiin haweenayda iyadoonan bislaanin ayaa ilmihii lagu qalayaa, oo waxaa laleeyahay macnihii cirbad foola mayma lama rabo, ma arkayse, lama sugi karo, macnihii cayriinka lagu kala baxo.
Haa haa haa,
Waxaana hubaal ah haweenayda inay tartiib u dhali lahayd.
marka ayaa
Marka haweenayda haddii saddex caruura lagu qalo, hadda la qalo, mar kale la qalo, mar kale, sidee noqonaysaa marka dambe jirkeeda sidee buu noqonayaa bay kula tahay?
Haa, afar afar ugu badnaan afar ugu badnaan afar.
Gabadha caadiga u dhashay, gabadha caadiga u dhashay mar walba iyo gabadha ma arkaysa mar walba ilmaha lagu qalo, jirkooda isku simuu ahaanaya?
Aadan, walaalow, jirka keliya mabahanba, fiiri minka waxa waaye xoogka koraa la qalaa, waxaa loo tagaaya kadibna minkaagiyaa loo tagaa, waa ifahansama makaankii ilmagaleenkii ahaa.
Maxaa loo yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed marka hadda ma arkaysa ay lagu qala ilmaha minka makaa saarna, maxaa loo dhahaa?
Hadda waxaa loo leeyahay afar naaga haddii ninka lagaa saara haddii caadada kuguma dhacayso, ilmo dambena weligaa ma dhalaysid. Laakiin ninkii markii la jeexo, fiiri aadan, ninkiyaa la jeexay hal mar waa la jeexay, laba mar waa la jeexay, saddexaa la jeexay, afraad marka dambe haddaa tiraa waa foolanaa caadiyaa rabaa inaa u dhalo, ninkia qarxaayo. Haddaa uu qarxana de wax ku yaalla meesha male. Laakiin waxaa cajiiba dadkii dumarkiiba inay fahmi layihiin waxa socda.
Qalliinkay iska ogol yihiin, inay toos u dhalaan ma ogola.
Haa, inay ayagiyaa
Teedi kale, foosha iyadoon la gaarin ayaaba la karkabaynayaaba, sidii muuska cayriinka lasoo gooyey oo kale, oo bakhaar inta la geliyo ama cambaha babayga macnihii la huurinayo oo kale ayaa bini aadamkii warshadii ugu qaalisanayd sidaasaa laga dhigaya hadda adduunyada.
haa, wakaa hayahad, haa haya wakaa saadan u dhalin afar ka badan ama shan ka badan abadan.
Ilmahana in natuur loo dhalaa fiican, waayo ma arkaysa ilmahana way dhalanayaan mar walba waqtigooda haddii la gaaro.
Haahe,
Fool timaaday guda qarsiimo male, Soomaalidu saasay dhahdaa, laakiin cayriinka lagu cunaya hadda waa la qali, waana ayaan daro.
sax sax sax. Hadda waxaa keenay aadan, aadana waa kuu sheegay samaha abo, waxaa loogu talagalay dumarkii Soomaaliyeed inayba sii tarmin oo shacabka Soomaaliyeed ay yaraadaan, dumarkiina ma fahansano walaalkay, waa igarad sama.
Waaya dumarka Soomaaliyeed haddii sidaa loo boobsiinayo, shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay wakhtigiisi macnihii is inay u dhintaan oo la rabay, iyagana Damuljadiidaa boobsiinaya, bam, qaraxyaa lagu laynaya, waa la boobsiinaya iyagana.
Haye wakaa, haye, haa, wakaa, hay hay, waa la kala yaraynaya shacabka Soomaalida, waa la kala yaraynaya, ayagana ma fahansano.
Ha, dadka deg degaa loo boobsiinaya iyaguna.
Dee aniga adigana waxaan u qaban karna male haddaan 24 saac ku aadano.
Waay Hindaay cawada, Hindaay cawada shanta qaaradood qof walba oo Muqdisho degan ama dad u joogaa telefoon buu hadda macnihii ku yuururaa: hebel ma joogaa, heblaaye ma joogtaa, war meeshaasi maanta jimcay ahayd, ma arkayse macnihii adigu ma arkayse sidaasi ma ku qabsatay caawa?
Sax. War anigaba koo habaryartay dhashay oo koo dadka waalwaal waxaan ka wadaa dadka waalwaalan oo boodboodka qaba ku jira meesha degan oo joogay meesha muu tagay ma ku jiray, taleefonka waa wacaa ma iga qabanayo abadan. Wallahi intaana kuu soo gelin adigu soo wixin inta jeer oo wacay maa cadadnaa. Haddee maxaan samayn karaa? Waxaa u dambeysay waqtiga uu qadka ku jiray 1 saac iyo 40 markay ahayd u dambeysay uu qadka ku jiray oo Soomaaliya.
Inuu ku jiro ma ogid marka iyo inuusan ku jirin.
Allahu yaclam, taye ma ogaan karo.
Marka sida adigu aad tahay bay dadkao dhan ay yihiin Sooman marka inta Muqdisho laga joogo.
Dabcan dabcan dadku waa ila mid walaalo.
Waay qaraxan ka dhacay meeshii cashuurta Soomaaliyeed ummadda intoo laga qaado amniga daas yaa qaadaaya?
Halo, wax qaadaya ma haysaa? Adi ma noo sheegi kartaa wax qaadaya? Adaan ku weydiinaa bal walaalo aniga su-aasha meeshaan waaba kuu sheegay, waxaan ku ribax.
Waay madaxweynaha Soomaaliya macnihii musiibadan haddii dalka ay ka dhacday, cawada soo lama rabin inuu idaacadda telefishinka qaranka intuu soo istaago khudbad uu ka jeediyo, uu yidhahdo xaaladda dalka wax kaluu galay, calanka hoos baa loo dhigi, 3 maalmood shaqaalaha dowladda waa fasax, dadkeennaan u gurmanaynaa, dhaawacyada, dhimashooyinka, ma arkaysa gacmahaan iska qabsanaynaa, dhiig baan shubaynaa. Cawada isagoo telefishinka qaranka taagan dhacdada markay dhacday soo lama rabin sida madaxweynayaasha caalamka?
Aadanoo waxaa aadan ha ka sugin ciidankii la leynayay oo shabaabkay leynayeen uu wax ka ogaa oo asaga ka ahaa mas-uulka oo u taxsiyey waaye macdallahi kuwaan raqiiska ah oo waxba u gelin oo lacagta uu ka qaadanayo bas. War wax meeshaan war shacab yaa rabo? Walaa shacab cid ma rabto, ayagana isma rabaan, ayagana asagana ma rabiyo. Runta haddaa rabto waaye. Marka hadday ayaga isku tari waayaan ayagay u taallaa. Meel kasta hadda laga galay, meel kasta waa laga galay shacabka. Aniga marka ma garan karo meelay u socdaan. Aniga waxaan dhihi lahaa warheedhaha ilaahay inta ka baqdaan, ilaahay ka cabsada, qaaf rabbikum, ilaahay tuuga inuu kuwaan sida ugu dhaqsaa badan idin dhaafiyo, ama Xasan waa ka aragtiin soo jiido.
Aad bay u mahadsan tahay Hinde Cosoble.
Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaaladdu way qasan tahay sida xaqiiqada ama qurxoona. Ma arkayse, kala carar iyo kala fiig baa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma aragno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse barooranaya oo dhahaya dalkeennu macnihii khatar buu galay, waa la soo weeraray, marka sidaasi awgeed shacabkeenna waan u turaynaa, isagoo dhahaya ha la gurmado ma hayno. Adduunyadana haddii laba qofood ama saddex qofood macnihii hotel ama guri lagu weeraro, waxaa weeye madaxweynaha qaranka ayaa la arkaa oo ma arkayse macnihii soo istaaga telefishinada, isla markaasna waddanka waxaa la tilmaamaa calanka in hoos loo dhigo, ee ma arkayse hawsha hadhahadhaa laga dhigo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Wayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Waayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,